Waxaan is dhihi lahaa waxaa ka mid a kow waa inuu yahay nin dadkiisa u naxaayo oo aan ahayn nin inta badan Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay waddamada deriska u kala cararaan, aan waddamada deriska shaqo ku lahayn.
Wasaare waddankiisa daacad u ah, of course waa la heli karaa. Waxaa lagu heli karaa haddii la helo nin u dhigma Farmaajo. Farmaajo waxyaabaha uu qabtay shacabka Soomaaliyeed ee ku doorteen waan garan karnaa, waan la soconnaa, qof walba wuu la og, Soomaali Maxamed oo dhan way la socotaa.
Laakiinse muhiimadda ugu weyn oo hadda laga sugayo waxaa waaye inuu soo magacaabo prime minister oo leh awood iyo capacity oo 4ta sano oo soo socota oo hadda nagu soo wajahan oo asaga uu dalka mas-uul ka yahay oo maamulo, prime minister la shaqeeyo oo capacity leh oo awood leh ayaa looga fadhiyaa maanta in lasoo dhiso. Marka prime ministerka asaga waxaa lagu soo xulan karaa inuu yahay nin daacad ah oo
Waa aragti iyo sheeko ay si siman u qabaan inta badan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida uga sugan yihiin marka loo yimaado shaqooyinka hor yaalla madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasi oo ah soo xulidda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shacabka ayaa u arkay in wasiirka koowaad ee golaha fulinta ay muhiimo tahay in madaxweynaha uu ku soo xulo hanaankiisa shaqo, hufnaantiisa dadnimo, aqoontiisa, kartidiisa iyo aragti qaadashadiisa caaboon oo dhammaantood lagu laray caqiidadiisa wadaninimo.
Of course waa la heli karaa. Waxaa lagu heli karaa haddii la helo nin u dhigma Farmaajo. Farmaajo waxyaabaha uu qabtay shacabka Soomaaliyeed ee ku doorteen waan garan karnaa, waan la soconnaa, qof walba wuu la og, Soomaali Maxamed oo dhan way la socotaa, caalamka dhan waa laga wada ogyahay. Inta aa maanta aan isleeyahay dowlad la doortay oo shacab Soomaaliyeed ee maanta ay u taagan yihiin Soomaaliya dowlad loo doortay sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doortay ama macnaa shacabka ay iskugu wada raaceen inaysan jirin baan aaminsanahay. Waa la heli karaa Farmaajo nin la mid ah oo u dhigma ra-iisul wasaare, yacni maanta ninkii horumarya waxaa weeyaan.
Waxaad ka wadaa qofka quality-giisa waddanka badbaadin kara unbaad ka wadaa, sidaan hadda aniga aan u fahmay su-aashaada. Waxaan is dhihi lahaa waxaa ka mid a kow waa inuu yahay nin dadkiisa u naxaayo oo aan ahayn nin inta badan Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay waddamada deriska u kala cararaan, aan waddamada deriska shaqo ku lahayn, oo Waddani ah oo jecel dadkiisa deriska, waddamada deriskaana aan shaqo ku lahayn. Horta astaanta koowaad wata. Astaanta labaad waa inuu ahaadaa nin la shaqayn kara madaxweynaha oo madaxweynaha ay leeyihiin wada shaqayn dhow waa inuu ahaadaa.
Laakiinse muhiimadda ugu weyn oo hadda laga sugayo waxaa waaye inuu soo magacaabo prime minister oo leh awood iyo capacity oo 4ta sano oo soo socota oo hadda nagu soo wajahan oo asaga uu dalka mas-uul ka yahay oo maamulo, prime minister la shaqeeyo oo capacity leh oo awood leh ayaa looga fadhiyaa maanta in lasoo dhiso. Marka prime ministerka asaga waxaa lagu soo xulan karaa inuu yahay nin daacad ah oo nin wadani ah, sida asagoo kale shacabka ay ugu sacabatumeen oo loo soo dhoweeyey caalamka, Soomaali meel ay joogto o dhan, dal iyo dibad. Prime minister loo soo dhoweeyey inuu soo magacaabo asagana oo nin aragti dheer leh oo wadani ah oo daacad ah oo ka maran yahay arrimihii hore oo dowladii hore o dhan ay kusoo fashilmeen oo musuqmaasuq iyo waxaas, aragti iyo walaaltinimo iyo qabiil iyo arrimo aan lagu soo xulin, balse lagu soo xulay aragtidiisa iyo fakirkiisa dheer iyo intii uu howlahaas kusoo jiray inuu soo magacaabo nin awood leh oo dadka shacabka ay u baahan yihiin, ka saari kara maanta ummadda meesha ay joogto ayaa looga baahanyaa. Marka inuu soo magacaabo madaxweyneheenna ninka asagana aan lagu soo dooran waxyaabo kale, bal lagu soo doorto Soomaalinimo, wadaninimo.
Shacabka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa hoga tusaaleyn u ah bulshaweynta Soomaaliyeed oo hadda u hamuun qaba qarannimo, maadaama ay muddo fog la daalaadhacayeen dhibaatooyinkii ay ka dhaxleen dowlad la-aanta Soomaaliya oo haysatay muddo ku siman rubac qarni. Qaar ka mid a dadkii aan la kulannay ayaa qabay in madaxweynaha uu ka eego ra-iisul wasaaraha uu soo xuli doono awoodda uu u lahaan karo inuu dib u soo dhiso ciidamadii qaranka Soomaaliya, taa beddelkeedana uu ka feejignaado inuu la raadiyo beel iyo nintooxsi. Aragti dhowaanshiyaha iyo go-aanka ay ka midaysan yihiin ra-iisul wasaaraha imaan doona waxa ay ku dareen astaanta ay labada mas-uul ku wada shaqayn karaan.
Dooran kara waddanka uu ku heli karo horta ciidankiisa ma dhisan yahay? Ciidanka Soomaaliya hadduu dhisan yahay wax waa la qaban karaa. Yaana dhisi kara ra-iisul wasaarihiisa. Ra-iisul wasaaraha waxaan dhihi lahaa uu soo dooranaya ha ahaado Farmaajo nin adiga kula mid ah oo yacni waddankiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo diintiisa iyo ciidankiisa wax u qaban kara. Maanta Soomaaliya way cagaheeda way isku taagtay, shanta Soomaaliyeed way israacday. Waxaan leeyahay Soomaaliya guuleysta.
Ra-iisul wasaare waa la soo dooranaya insha Allah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, yacni Soomaaliya kama dhammaan karta eed san hubno oo Soomaaliya kama
Inuu ahaadaa nin manage garayn kara oo ciidanka siin kara dhaqaalaha oo ciidanka xoogga dhisi kara waa inuu ahaadaa. Waa inuu ahaadaa nin aan waddanka maaragtay aan kala raacaynin maamul goboleedyada, hadba meesha uu asaga la dhihi karo wuu ka soo jeedaa, aana shaqo ku lahayn, u siman nin maamul goboleedyada si fiican dhexdhexaad ugu ah waa inuu ahaadaa. Raggaasna way ka buuxaan, qaar baarlamaankay ku jiraan, qaar waxay ku jiraan musharaxiintii hadda u taagnaa xilka. Marka waxaan dhihi lahaa ani quality-gaas farada badan iyo astaamahaas uu leeyahay ra'iisul wasaaraha.
Waxaa dhanka kale xusid mudan in bulshada Soomaaliyeed ay si siman uga muraal dilaaceen muranadii soo kala dhex geli jiray madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyey, halka ay mar kale bulshadani isdul taageen in laga gaashaanto arrimahaasi si aanay u fadhiidin dowladda ay iminka shacabku ay hamuunta daran u qabaan.
Waa inuu ahaadaa nin la shaqayn kara madaxweynaha oo madaxweynaha ay leeyihiin wada shaqayn dhow waa inuu ahaadaa. Sidii hore aan u baranay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala cararaya ama mooshinka baarlamaanka dhexdiisa qabsanaya waa inaysan imaan, oo 40-tan sano oo soo socota ay noqoto 4 sano oo ka clean ah, waddankana la badbaadiyo, waddankana loo horseedo one vote one man wax la dhihi jiray.
Iyo waxa uu dalka u qaban karo, oonan ahayn nin oo markii barye 10 beri lala shaqeeya ama 2 bilood kadib baarlamaanka loo horkeeni doono mooshin. Waxaa ka codsanaya madaxweynaha inuu 4-ta sane oo xilka uu hayo prime minister la dhaqmi karo oo asaga amarada uu siiyey iyo asagana isfahmi karaan, dadka shacabkana kalsooni ka haysta inuu soo magacaabo oo waddanka hore usii dhaqaajiyo.
Inkastoo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee shaqooyinka ugu horreeya ee hor yaalla ay ka mid tahay soo xulista ra'iisul wasaare cusub uu yeesho dalka, haddana shacabka Soomaalida ayaa aaminsan in ra'iisul wasaaraha waddanka yimaado ay ku xihan tahay hannaanka shaqo ee laga filayo inay la timaado dowladdan bulshada ay ka qabaan aragtida caaboon. Cabdilcasiis Barrow, wararka STN, Nairobi.